Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan bulshada Radio Maqal. Waxaan ku bilaabay hadalkayga. Waxaan ka hadalnay corona, wax badan laga hadlaysta u bilaabmay hadda, laakiinse maanta hadalkii kuma laabano si wax loo dhaqayay amba wax loo nadiifinay amba si la iskaga ilaalinay. Maanta waan soo dhaafnay, taas waan ka soo gudubnay. Maanta waxaan joognaa marxaladdii ahayd niyo dadka oo ku dhaco inay guryahoogii sii joogaan, guryahan la sii joogayo amba de bulshadii meesha isugu imanaysay oo sidii loo wado oo la yareeyo. Maanta haddaanu eegno waddanka Norway aynu joogno, tirada xagga uu joogo maanta aad buu u hooseeyaa. Maalintii uu soo bilaabmay nambar 10 buu ahaa, maantana aad buu u hooseeyaa. Taas waxaa keentay in dad badan dhimashadina ay yaraato, dad badanna ay badbaadeen, ay ku fiicnaadeen, ay ku caafimaadeen, oo maasha Allah wey. Sidaas ha lagu sii wado. Siiba dadkeennan waayeelka ah, dadkeenna xanuunsan, inay iska ilaaliyaan inay ummadda kale ay la kulmaan, ummaddii aan xanuunkaa qabtay, waayo xanuunka iyagii waxay u yihiin halis, waa horuna u saameynaya, waqtiana waa gaarhaya. Marka mar walba sidaas lagu sii wado ilaa inta Ilaahay naga qaadayo xanuunkan, waayo daawadiisii imika sida lasoo sheegay lama hayo, laakiin waa lagu tala jiraa, waa la wadaa hawshii. Hawshuna hawl fudud maaha. Idinkana waan ognahay dadkeena waaweyn dee guryihii inay sii joogaan waa dhib weeye. Qof walba wuxuu rabaa in dee asxaabtii u tago, inuu hadlo, inuu sheekeeyo, laakiin maxaa ka muhiimsan? Caafimaadka iyo nafta bini aadanka ka muhiimsan, oo ah talada in la qaato, in mar walba waxaad fahmi dhakhaatiirta aad la xidhiidho oo wasaaradda caafimaadka waxay sheegayso amba waxay soo qortay mar walba aad la socoto, waa danteenna ku jirta. Booliskii Norway waa ka hadlay, dowladdii Norway hadda waxaa la sheegayaa in Soomaaliya u badin dadkan aan xanuunkan u gaadhay amba u saameeyey. Innagiina waa run wey, waa anigii dhakhtaraan nahay, dad badanaan arkay oo aan telefoon ku wada hadalnay xanuunkaas qaba. Marka mar walba taladii inaan siino waa muhiim wey, idinkana in aad taladii qaadataan oo dadkeenna waaweyn, Allah weyne, in ay mar walba ka taxadiraan dadka xanuunada qaba, macaanka qaba, dadka wadna xanuunka qaba, in ayna la fadhiisan wax ka badan laba qof oo dee caafimaad qaba. Qof xanuunsan inaad ka fogaato waa muhiim weeye. Haddii la si aan walaalkiin Baasha soo sheegay, iskuullada waa lagu laabanayaa, bisha Rabadaan soo dhowdahay. Marka bisha Rabadaan soonkeedii caafimaadka horta la fiirinaya, qofkii ma caafimaad qabaa, ma soomi karaa? Waa muhiim weeye taasi. Haddii qofkii xanuunsan yahay, Ilaahayba waa cafiye qofkaasi, Ilaahayba dembigiisa waa ka cafiye, waayo waa qalaynaya. Laakiin maanta waqtiga la joogo qasabna maaha inaan meel iskugu nimaadno caafimaadka dartii. Waa muhiim weye inaan kala fogaano oon sidii ku sii wadno si tiradii a u yaraato. Hadda sidaan hore usoo sheegay, waddanka Norway si fiican ay hawsha u socotaa. Sidaas haddii lagu sii wado, nambarka hoosaa lasii galaya, waa dhimashada way yartahay, wayna sii yaraanaysaa. Dadka isbitaalada gelaya way yaraadeen. Hana sidaasaa kusii socoto insha Allah haddii Ilahay nafta noo daayo. Wixii su'aalaad qabtaanna soo weydiiya, wixii talaana innagaa idiin sheegayna haddii Ilahay nafta noo daayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.